Waan tegay, saa ujeedaan, waa la qariyey dislike-tii, like-tii iyo weliba commentigii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xil channelkiisa kun safasha, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Tacasubta fura kamarika oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka u gaar Soomaaliyeed oo dhan. Halkaaga like nagu saacid, gacantaada iska fur, dhag like ku sii hadaa daawanaysid. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, ugu horreyn waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Saa ogtihiin, maanta waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sii dhammaaneyso. Jimcahani waa jimcihii ugu dambeeyey ee Ramadaan oo gabagaba ah. Saa darteed Ilaahay Ramadaanka kheyrna ugu dhameeyo shanta maalin mise afarta maalin ee ka dhiman. Waayahay, muuqaalka maanta aan ka hadlayno waxa ay tahay heesta muranka badan dhalisay ee uu soo qaaday Xuseen Shire ayaan ka hadli doonaa ama falanqeyn doonaa. Heestan waa hees siyaasadeed oo muran badan dhalisay. Heestan waxaa soo qaaday Xuseen Shire iyo fanaan kala soo qaadeen, ay soo qaadeen micnaha. Heestani waa hees siyaasadeed oo muran badan dhalisay. Heesta ayaa ah hees lagu daafacayo dowladda hadda jirto. Waxaa dhacday heestii markii ay taalay muddo saacado ah in dislike laga buuxiyo. Dislike ayaa laga buuxiyey. Kadib heestii waxaa la qariyey commentigii iyo weliba like-tii ayaa la qariyey. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa channelka lasoo dhigay heestan oo ah Aflaanta Studio si aad idiin tuso in dislikegii iyo weliba like-tii la qariyey. Waatan, waan tegay, saa ujeedaan, waa la qariyey dislike-tii, like-tii iyo weliba commentigii. Taa waxaa u sababa ayaa laleeyahay dislikegii oo batay. Ha, dislike oo batay. Dad waxaa ujeeda oo dhahaya dislike waxa saaray dad maaha ee waa dislike lasoo iibsaday. Dad dhahaya ujeeda, ma garanayan sax iyo qalad waxa ay tahay. Inta aan falanqeyn heestan, ugu horeynba heesta wax yar aan ka daawana bal qaarkiin laga yaabaa in aadan daawan ujeedada heesta ay xambaarsan tahay. Wax yar aad ka daawan.
Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa horo. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede xataa dhuuntay ma qoysid.
Sidaa ujeedaan, heesta magaceeda waxaa la lahaa "Adeer Qorayga Ha Ii Dhiibin". Waayahay, ku soco. Maadaama ay qori ku matalayaan, qorigoo caadi ah ayay wataan oo micnaha copy ah. Waayahay, ku soco.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee xataa dhuuta ima qoysi.
Igadaa, haydhiibin adeer, qoriga haydhiibin, igadaa.
Sababta aan heesta u falanqeynin aa u kala saarin waxay tahay maadaama heesta ee muran ay dhalisay, yacni sida dhexaada ayaa ugu hadli doonaa. Heestan waxaa ka daawan doonaa 2 minute kadib heesta ayaan ka hadli doonaa sababta iyo waxyaabaha keenay. 2 minute aa daawano.
Igadaa, haydhiibin adeer, qoriga haydhiibin.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee.
Saa ujeedaan, qorigaa loo dhiibaano, dagaalan loo dhaha, markaas wuxuu dhahaa "Adeer, qoriga ha ii dhiibin."
Xataa dhuuta ima qoysi.
Igadaa, haydhiibin adeer, qoriga haydhiibin, igadaa, haydhiibin adeer, qoriga haydhiibin.
Dhamacayo kulayla xun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallaankiisa rararaya, dhul shisheeya geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha.
Qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, hugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kandhakafaara.
Igadaa ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin.
Waayahay, heesta waa kasoo laabanaynaa. Exam baahan intaas ugu soo qaadanay, dadkii aan daawan ayaan ula jeeda inay daawadaan. Aa usoo laabana marka heestan sababta looga saaray inaa fahansanina laga yaabaa, sababta dislike loo qariyay micnaha iyo like-ta iyo commentiga loo xiray. Sidaa ogtihiin, waxaa jirtay hees dhowr bilood ka hor lasoo qaaday oo ay soo qaadeen Waayaha Cusub, taa oo ahayd hees looga soo horjeeda dowladda hadda jirto, lagu aflagaadeynayay. Heestaas isla sidaan waxaa lagu sameeyey dislike, waxaa la dhaafiyey ugu yaraan 119,000 oo dislike, taa oo sababtay in heestii private laga dhigo dhanka oo dislike la xiro iyo commentigana la xiro. Haddaba tanna waxaa lagu daafacayaa dowladda hadda jirta ayaa lagu daafacayaa. Ayadana markii lasoo dhigay ee taale 10 saac waxa ay sii maraysay 9,000 oo dislike. Ayadana isla sidii lagu sameeyey, commentigaa laga xiray, like-taa laga xiray, sidoo kale dislike waa la xiray. Waayahay, aa soo laabana marka. Yaa is haysto? Waa idinka saan ukala baxee. Maxaa isku haysatiin? Laba xadiis iskuma haysatiin, laba aayadoo Qur-aan iskuma haysatiin, waxaa isku haysatiin dad siyaasiyiin ah aa isku haysatiin. Dadka aad daaficaysiin siyaasiyiinta, ani labada dhinac la hadlayaa, ana mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, labada dhinac ee isheesaa la hadlayaa ee shacabka ah. Idinka ayaa ah kuwa ishaysto, ma ahane dadkan siyaasiyiinta aad difaacaysiin dan idinkama laha. Maalintii ama aakhirana siyaasi aad daafacday janno ku geli mayso horta, taas ogaada. Marka dadka dislike saarayo, taas kalena dislike saaraya, labada dhinac isbursanayo, iska soo horjeedo, oo qaarkoodna mucaaradka ah, qaarkoodna muxaafadka ah, waxaa ogaatiin kan mucaaradka aad daaficaysid iyo kan muxaafadka aad daaficaysid, ilmihiisa ama ilmahooda ayaga dhan waxa ay geysteen dibadda, waxa ay ku nool yihiin nololtii ugu sareysa. Ha, nololtii ugu sareysa. Adina daaficaysa, social media ka daafici, qoryaa u qaadanaysaa, meel walba asaga ku daaficaysa, adigoo qabiil ku daafacay, weligiis wax kuma qaban. Marka saa darteed mucaaradna ha noqonin, muxaafidna ha noqonin, aniga camal dhexdhexaad iska noqo. Midaa isoo weydiiyey wuxuu yidhi, yaa taadi, mucaarad maad muxaafid? Waxaa dhihi, ni waxaan kuu sheegaa, dadka i daawado waa Soomaaliyiin oo dhan, mucaarad keliya ma daawado, muxaafid keliya ma daawado. Waxaa dhihi marka saaxawo kastoo bariiska yar ha iga wasaqeynin, siyaasaddan inaa ku dhex milmo ma rabo. Marka heestan waxaa lagu daafacayaa dowladda hadda jirto ee madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo ayaa lagu daafacayaa. Dislike-gii waa batay. Tii Waayaha Cusubna waxaa lagu daafacayay mucaaradka, waxaa lagu caynaya dowladda. Meesha waxaa ka cad shacabkii in la kala jajabiyey, shacabkii in la isku diray. Yaa isku diray? Dad siyaasiyiin ah. War kuwa maanta jooga kheyr ma leh, kuwii shalay jooga kheyr ma leh, kuwa mucaaradka kheyr ma leh, ayaga dhan waa dad danley ah, dantooda ka fikirayaan. Idinka ayaa ah kuwa mar walba baaba'ayo. Ha, idinka ayaa ah kuwa mar walba baaba'ayo, qoriga qaadanayo, isdagaalayo. Kan siyaasiga ah baasaboor wataa, haddii maanta qubqa ay yeerto wuu dhoofayaa, dibadda uu dhoofayaa. Adigaa meesha ku haraayo. Ninkii aad daaficiisa aaway? Diyaaradda muu ku saaray? Makuu naxe? Xitaa $2 markuu siiyey, markuu dhahay $2dan biyo ku cab, may, dibadda u cararay. Adiga ayaa ah kan meesha ku haraayo. Ha, kan baaqiga ah waa adiga. Hadda dunidan dadka dhan wada dhimanayaan, yaa baaqi ku ah? Ilaahay. Marka haddii beri dagaal uu dhaco, adiga ayaa magaalada ku haraya, kan siyaasiga uu kaa dhoofayaa. Ilmihiisana dibadda joogaan, waxay haystaan waxbarasho tii ugu sareysay ayay haystaan, sidoo kaleeto nolol tii ugu sareysay haystaan, dhib la-aan, saas lugaha saa isku kor saaran. Adiga laakiin qax iyo dhibaato iyo adaa isku keenayo. Marka shacabka waxaa laga rabaa inay aqliyeystaan oo aysan qof siyaasiya daaficin. Aqliyeysta, dantiina ka shaqeeya. Idinkaa laidinkala jabiyay maanta. Inta dislike saaraysin, inta like saaraysin, idinkii ayaa waxaa u shaqaynaysin dad danleya u shaqaynaysin. Aa usoo laabana marka su-aasha ah, inta badan marka dislike uu bato heesaha maxaa loo xiraa? Waa su-aal wanaagsan. Maanta ani tusaale haddaa idin siiyo, muuqaalaa soo dhigay. Haddii muuqaalkaasi uu badnaado dislike iyo like-ta, qolada YouTube-ka waxay baaraysaa muuqaalkaasi, shaki ayay ka qaadaysaa. Micnaha muuqaalkaasi ay baaraysaa, sababta mucaaradka u batay ayay baaraysaa. Kadib haddii baarto channelka, laga yaabo inuu dhib soo gaaro. Saa darteed ayay dadka makada u qariyaan dislike-ta. Marka haddii dislike-gaagu aada u bato waa dhibaato. Midda kale, dislike keliya wax mataraya, dadka report ayay sidoo kale ku wadeen. Dislike-ta waxaa garab socotay report toos ah. Ha, reportna lagu waday, dislike-na waa lagu waday. Marka that's why ay u qariyeen like-tii dislike, commentigana waa xiran. Kastoo xataa commentiga inaad iska furtaan loo qaati.
Inaa commentiga iska furtaan loo qaatay. Markada Waayaha Cusub beenaa la dhe, halkaani macaarid kale kasoo ifbaxay. Waayaha Cusub watada dhulkaa lagu daray, kuwaan dhulkaa lagu daray. Marka Xuseen Cabdishire waa naqaanaa, fanaan ayuu ahaan jiray, dhadhaxaad ah, la jeclaan jiray. Haddii mar waxaan faraha ula galay, waxaa waaye kabtiisa way gubatay, kabkabeen uu xirtay. Marka heestan markada ayada ayaa haysatay baraha bulshada 24-kii saac lasoo dhaafay. Waxay dhalisay muran aad iyo aad u weyn, dadkii bay kala qaybisay. War dadkan ishaystaa la yaabay ilaa hadda. War fiiri, waa ishaysatiin maanta. Tusaale, meel tuulo ah ayaa waxaa ku nool dad gaarayo ugu yaraan 20 qof. 20 qof, laba qof oo danleya ku jirto, oo qofba tuuladaas sida ugu bixi lahay uu rabaa. Marka tuuladaas sida ugu bixi lahay waxaa waaye keliya in loo codeeyo, ha in loo codeeyo. Marka midaa wuxuu dhahaa ani iyo coday saaxiib caadi iska danley waayo. Kan kale wuxuu dhahaa ani iyo coday. Maanta labadooda u codeysa way baxeen. Adiga maxaa qabsatay? Waxba. Meeshaada joogtaa, qofaa isku soo dhistay, meeshaada joogtaa. Marka Soomaaliya waxaa ka taagan waa saas oo kale. Walaahi aniga idin hadlayo, weligay siyaasi ma taageerin nolosheeda, siyaasi ma aanan taageerin, mana taageeri doono. Sababtana waxay tahay qof dan wato se u taageeri. Ani siyaasi wax ii qabta ma aragtay? Maamay war laptop halkan ii yaala xataa anaa gatay. Muxuu ii qabtay siyaasi? Maxaa u taageera? Qabiil maa ku taageera? May, may, may. Qabiil waa kan adduunka u necbaabo. Qabiil dhanne 21 waa bartabo. Marka ka shaqey mar walba dantaada, qofna ha taageerin, because qofkan aad taageeraysid waxa u qarsoon qalbigiisa ku jira ma ogid, waxa u qarsoon ma ogid, inuu daacad yahay ma ogid, inuu tuug yahay ma ogid. Adina waa daafic, waxaa leedahay qofkan qof wanaagsan waayo, ahaa weligiis madax lamida nama soo marin aan leedahay. Markas qof walbo ha ka dhex baxo waxaani dislike wax ma tarayso. Hadda dadkan dislike waa u saarteen, waa daawateen already, viewskooda waa heleen, lacagtooda waa la baxayeen. Maxay soo kordhisay? Ilaa hadda waxaa fahmi lahaa dadkan dislike la ordaayo. Warwaayaha Cusub melina u gaarsiiseen viewska, lacagta u badnaayay heleen. Kuwaanne dislike waa badiseen, viewska melina u gaarsiiseen, lacag badanay heleen. Muhiimaddu waa views. Muuqaalka daawan, kor kor iskaga bax, laakiin waa daawana, dislike u saara, waa u shaqaysay, lacag lagu qaadanaya qofka, waxbana maadan ka tirin. Marka jimco wanaagsan, Ramadaan kariim adin.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر.